بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, weydiinta xigta jawaabteedu insha Allahu waa tan ama warcelinteedu. Soomaalidu ma Afrikaan baa, ma madow baa, ma caddaan baa? Waxa weeyaan Afrikaan ma nihi, qaaraddii baa Ilaahayna bado, qaaraddii aanu ku naallaa, alxamdulilah. Laakiin Afrikaan ma nihi oo dad madmadowna ma nihi, ma nihi Carab ma nihi. Micnaheedu ma garanaysaa? Micnaheedu waxa weeyaan asalkii ayaynu nahay. Micnaheedu waxa weeyaan asalkii baynu nahay, asalkii aadanaha ayaynu nahay innaga. Sidaa awgeed gaala hadeeray ogaatay, yay yidhaahdaan Soomaalidu dadka madow kuma jiraan, laguma darayo. Dhalinyaradii joogtay Yurub iyo America iyo waa qaylinaya, waxay leeyihiin annaga waa madownahay, maxaana lagu dari waaye? War ma madowd, adiga asalkii baa tahay, originkii baa tahay, lagaa soo askunmay. Gaalo way ogyihiinoo way kaa qarinayaan. Boqortooyo weyn baa tahay, isirka ugu qaalisan adduunka ayaa tahay dhalinyaro. Isirkaa qaalisan dunidan ma jiro. Taa baynu waana xaasidiinoo ma ogola. Iminka kolba in yar baad ka soo baxsataa sirtaasi. Soomaalidu laguma tirin kara dadka ee madow laguma darayo, dadka madow ma madooba laguma dari karo. Waayo wax badan bay arkeen, waxay arkeen DNA gaagii bay arkeen oo hubsadeen. Waxay ogaadeen DNA gaada inuu yahay DNA ga dunidoo dhan ka soo askuntay, ka soo askumantay, ka soo faaftay, ka soo faracantay, faracii dhan oo laga soo faracmay unugii bu'dii inaad tahay bu'dii aadanaha ayay ogaadeen. Sidaa awgeed ma doonayaan inay ku caddeeyaan. Maya, maya, laguma tirin karo Soomaalida, dadka madow isku xuquuq ma aha. Waa dhab, ma nihi isku xuquuq, ma nihi. Annagaa ka sarraynaa oo Ilaahay baa naga sarraysiiyey, Ilaahay baa naga dhigay isirka ugu qaalisan dunida naga dhigay. Kolkaa waa sarraysaa, qiimo ballaadhan baad leedahay. Ha is qiimo jibinin, dhulka ha isdhigin. Boqortooyo weyn baa tahay, boqortooyo tii jirta adduunka tii ugu horreysay baa tahay, cid kaa horreysay male. Kolkay gaaladu isku dilaayeen, Vikings iyo balaayo iskugu duuli jireen, waxaan soo saari jirnay daawooyinkoodaan soo saari jirnay oo dhirta ka samayn jirnay. Halkan bayna u soo doonan jireen. Maca indho yarta Shiinaha bariga fog ka yimaada halkan bay u soo doonan jireen, Soomaaliya bay imaan jireen. Waa arrin loo baahan yahay inaad ogaatid, had iyo gooraale maankaagaad ku haysid. Waxa weeyaan maacuunta xataa ay isticmaalaan ama waxay ku cabaan weelasha halkaanay u soo doonan jireen. Quraarado ama weelal ka samaysan dhalooyinka ama quraaradaha ka samaysan ee ciidda laga sameeyey Soomaali baa ugu horreysay. Waayo faraacinada Soomaali bay ahaayeen, faraaciin baa samaysay bay yidhaahdaan. Faraaciinka qabadlaha, wiilka qabadlaha ee Soomaaliga ah unbuu ahaa fircoonka. Faraacinadoo dhan dad baa ka cadhooda marka la yidhaahdo Fircoon. Fircoon waa magaca boqortooyada, Faraon ee dhahaan. Waa maxaa la yidhaahdaa, Baraxow faraciisi weeye. Maankaaga ku hayso. Soomaalidu waxay kaga duwan tahay dunida kale, wax badan bay kaga duwan tahay. Waan ka ilbaxsannahay. Wareedha, ilbaxnimada lagu sheegayo ma aha gantaal la diyaariyey, ma aha nuclear dad baabi'inaya la diyaariyey, ma aha. Horumar baanu diyaarin jirnay annaga. Imikada laftigeeda bini aadamka waan badbaadinaa.
Cid kasta cidday doonto ha ahaato, oo qofka qof Soomaali ah Ilaahay soo bado, hortiis lagama yaabo inuu wax ku cuno ama wax ku cabo ilaa uu yidhaahdo: "Ila cab walaal, aan hoo kaale, soo dhow, fadhiiso, halkaa wax ku cuno, halkaa wax ku cab." Gaalo iyo dadka adduunka ma dadyooga kale adduunka maba yaqaanaan waxaas. Gaajaa loogu dhex baktinaya, laakiin Soomaali gaaja looguma dhex baktinayo. Ruux Soomaali agtiisana gaajo uguma dhimanaysid. Ogow qiimahaas sareeyaad leedahay. Waa ilbaxnimada ayaa keenaysa waxaas. Xuquuqda aadanaha ayaa ka shaqeynaa. No, xuquuqda aadanaha way ku duldurduriyaan ilaa ay imikadaanba way ku duldurduriyaan. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka horna way ku duldurdurin jireen oo maaragtay waa duulaan bay ayaga dhexdooda isku leyn jireen oo eberis kaaga dhigi jireen. Iminkana waaba kasii darantao nuclear iyo balaayo iyo bakti waxa daran ayay u samaysteen oo maaragtay ay ku baabi'inayaan aadanihii jiritaankiisii, ama jirooyin bay maaragtay ku dhex abuuraan dadyowga kale ee Afrikaanka ah ama maaragtay indho yarta ah. Markaasay yidhahdaan waa in loo gurmadaa. Abidkood waxay ahaayeen noolo kale ayay kusii dul noolaayeen. Ingiriisiga parasite buu yidhaahdaa. Ebidkood waxay qabsadeen ma jirto, wax dad kale leeyahay unbay ku intifaaceen. Ilaa ay imikadan isticmaar bay dunida meelaha meelyowga qaarkood weli loogu jira ay ku haystaan, xoog bay ku haystaan. Bimacnaa isticmaarku waa awood lagu qabsado dhul iyo dad. Iminka tii way bedelanto, isticmaarkii maskaxda weejaan waxa socda. Dhalinyaro, baraarugu toos, isri qaali ah baa tahay, ka sareeya, ka caqli sareeya kuwa kan agtooda aada joogtid, aada moodid wax walba inay iyaga hayaan. Waxay hayaan male, wax walba Ilaah baa haya. Ilaahayna baryadaada ayuu kugu siini. Iyaga maba yaqaanaanba baryada Rabbi ma yaqaanaan. Alle alle ay ku leeyihiin, alle ma ahaye, wax kale ay alle u yaqaanaan. Waynu ognahay gebigeenna. Haddaba isirkaa qaaliga inaad tahay oo adduunyadao dhan kaasoo askumantay, kaasoo bilowbatay, ee bini aadamka o dhan kaasoo bilowday, ee geeskan Africa ka bilowday, Soomaaliya weliba ka bilowday. Markhaatiyaal badan baa jira. Gaalada laakiin indhahay ka qabsadaan, ma ogola. Dadka kalena indhahay ka qabtaan, waxay yidhaahdaan maya, waxa weeyaan meelo kale aan loo joogin ayay tilmaamaan, aan macquul ahayn. Sida ay tahay sirtii way ka baxsataayo, sirtii soo baxday unbaad arkaysaa. DNA-yadoo kale maalan, marka ay sameeyeen statistic ahaan ay sameeyeen, way qarsadeen resultskii oo ahaa inay kusoo wada biyo shubanayaan DNA-yada oo dhan Soomaaliya. Way qarsadeen, meel iska dhigeen. Sidai kolba wax u masaxayeen, in badan bay iloobeen oo wixii ay samaysteen ayay ku dhex iloobeen, oo Wikipedia iyo maxaa la yidhahdaa Google loo garanayay, waxaasay ku dhex iloobeen. Qaarkood waa iskaga dhex jiraan ilaa iminka, wayba ka gaari waayeen inay masaxaan oo Ilaah baa ka indhasaabay. Dhalinyaro, aqoontu waa muhiim. Caqlina kii ugu sarreeyey buu Ilaahay ku siiyey. Waxaan dadka kale haysanin buu Ilaahay ina wada siiyey. Waa anigii ku sheegay casharo kuwan ka horreeyey, waa anigii ku sheegay ee aan idhi: dhalinyaroy, marka aada baratid afkooda aada ku hadashid ee labadiina aada wada hadashaan, matalan ninka Ingiriiska ama ninka Faransiiska iyo adigu ladiima kala garanayo af ahaan, laakiin dadyowga kale adduunka, ama ha ahaado Afrikaan ha ahaado, ama ha ka yimaado Aasiya ha ka yimaado, ama Yurubta laftigeeda ha ka yimaado, agsaankii isku mid ma noqonayo. Laakiin adiga kolka aada baratid laydima kala garanayo dhawaq ahaan, codkiina lama kala garanayo. Cashirkanaga halkaana kusoo koobaynaa. Casharkan casharka xiga la soco, si wanaagsan ula soco insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.